Ujeeddada imtixaankan ilaa 139 khubaro ah ayaa la xiriirta sidii ay tababar aqoon kororsi ah ugu fidin lahaayeen macallimiintii ku guuleystay liiskii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo wax ka dhigi doona dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo ku siman 6 bilood ayaa la qorsheynaya in macallimiinta ay qaadatay dowladda Soomaaliya, gaaraan kuwoodii ku soo aaday maamulka gobolka Banaadir, in tababar la siin doono, iyadoo khubarada ku guulaysatay imtixaanaadkan ay noqon doonaan kuwa aqoon kororsiga siin doona macallimiinta. Xuseen Muuse Sharaawe oo isagu agaasimaha imtixaanaadka agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ahna xiriiryaha gobolka iyo wasaaradda ayaa isagu waxa uu sharaxayaa imtixaankan lagu kala xulanayo khubradan.
Waxaa xigta in hadda aan u fadhino dadkii tababari lahaa macalimiintaas. Macalimiintu waxay qaadanayaan 6 bilood oo tababar ah oo aada u adag. Dadkii fuli lahaa tababarkaas oo macalimiinta gobolka Banaadir tababari lahaa ayaan maanta u joognaa imtixaankoodii interviewga ahaa. Dadkii kusoo baxay shortlistaha kusoo baxay, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonaan dad aqoon iyo karti iyo ammaano intaba leh.
Maxamed Cabdulqaadir Nuur, la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey tallaabadan ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada.
Maanta marka waxaa bilowday howl labaad ama weji labaad oo ah in laga qaado, muxuu ahaa, interview laga qaado dadkii soo dalbaday inay noqdaan tababarayaal, inay ka noqdaan macaahidda lagu tababari doono macalimiinta ee ku yaal gobolka Banaadir. Dadkaasaa loogu talagalay in laga qaado interview oo lagu kala reebo oo loogu talagalay dadkaas. Marka markii lasoo kala reebay oo lagu kala soo reebay shahaadooyinkooda iyo waxaa soo haray dad tiradooda ay dhan tahay 139 oo usoo gudbay inay galaan interviewga. Marka 139-kaas, muxuu ahaa, codsade tababarnimo ayaa maanta hawshooda la bilaabay. Waxaa lagu qaadayay arrintaas laba xarumood: xarunta la yidhaahdo, muxuu ahaa, Aga iyo xarunta la yidhaahdo Gaheyr, machadka tababarka macalimiinta Gaheyr. Xarunta Aga waxaa jooga hal koox ama hal panel ku qaadaya interviewga. Kooxda labaadna, meesha labaad oo la yidhahdo Gaheyrna, machadka tababarka macalimiinta Gaheyr, waxaa jooga laba kooxood ama laba panel ah su-aalaha ku kala qaadayo. Marka koox kasta waxay leedahay tiro mucayana, maanta ilaa 40 meelahaas inay ka qaado qolo kasta, group kasta ama koox kastoo meel joogta ay ka qaado.
Qaar ka mid a khubarada laga qaaday imtixaanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dadaalkan ay waddo dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Anis Cabdilatiif Axmed, halkan maanta waxaa u fadhinaa, aan u imaanay inaan interview aan sameyno, interviewgaas oo ah tababarka tababarayaasha. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan dhammaanteena kusoo baxno. Imtixaanku wuxuu ahaa mid furan oo maasha Allah ee cadaalad leh, wax dhib eh kama kulmin. Qof kasta waxaa lagu fiirinaya wuxuu yaqaano.
Waxaa waaye shaqadan waa shaqo hufan, qurux badan, dhabarkana loo soo xirtay si u guulaysa lahayd. Arrintaasna waxaan aad iyo aad mahaddaas ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sayid Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhabarka u xirtay naftiisu in qof far kale foolma dhaqdee in la iskaashado oo wasaaradda barashada xoog la saaro. Arrintaas asiga ayaa aabba u ah. Haddana bacda dalika Asayid Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta.
Marka waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, kuwaasoo ka shaqeeyey in imtixaanka lagu soo kala baxo si cadaalad ah oo fair ah oo qof walbaahi uu selection criteria chance fiican ku soo baxay.